Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalo, aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan noola soo xidhiidhay. Magacaygu Cusmaan, waxaan joogaa waddanka Canada. Waxaan doonayaa inaan ku siiyo warbixin kooban, insha Allah, oo ku saabsan ganacsigeena iyo sidaad uga faa'iideysan karta, insha Allahu tacaala, adduunka meel kastood ka joogto, biidni Illaahi kariim. Warbixinta, walaal, waxay u qeybsami doontaa saddex qeybood. Qeybta ugu horeysa waxaynu kaga warramaynaa, insha Allah, shirkadda iyo taariikhdeeda. Qeybta labaadna wax soo saarka shirkadda. Qeybta ugu dambe ee saddexaadna waxaynu kaga hadli doonaa, insha Allah, siyaabaha faa'iido uga heli karta shirkadda ama dhaqaale aad uga samayn karto, biidni Illaahi kariim. Waxaan kusoo gunaanadeynaa warbixinteenna waa maxay tallaabooyinka aad qaadayso haddii aad go-aan ku gaadho ganacsigani inaad ka faa'iidaysato, insha Allah. Walaalo, waxa weeye shirkaddan magaceega waxaa la idhaahdaa Forever Living Product Company, waxaana la aasaasay 1978-dii. 42 sannadood muddo ku siman ayay hadda ka shaqeysaa adduunyada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaa iyo, ma garanaysaaye, waxay ka shaqeysaa wadano fara badan oo gaadhaya 160 wadan. Wadanadaas ay ka shaqeyso, walaal, waxaa ka mid ah wadankeenii oo hadda ay muddo ilaa dhowr sana ay ka shaqeyso. Alxamdulilah, kombanigu waxaa ka faa'iideysta oo ka shaqeeya dad gaadhaya ilaa 10 milyan oo qof dad ku dhow. Sanadkan hadda inaga dhammaaday ee 2020-kiina waxa uu ahaa sanad ay soo galeen dad gaadhaya ilaa iyo 1 milyan oo qof. Walaal, combaniga wuxuu leeyahay taariikh aada iyo aada u weyn runtii, ma garanaysaa. Waxa weeyaan kombaniyadii dadkeena soo maray ama sidee adduunyadaba ka jirana waxyaabo badan ayaa uu kaga duwan yahay. Number 1, combanigu waxa uu kaga duwan yahay taariikhda uu jiro oo ah taariikhdee, maasha Allah, aada iyo aada u fac weyn. Number 2, waxa uu kaga duwan yahay kombanigani kombaniyadii hore aynu u aragnay amase waxa weeyaan dee sharikaadka kale ee caalamka ka jiraba alaabta uu soo saaro amase wax soo saarka uu sameeyo kombanigani. Sidaas screenka kaaga muuqata, kombanigu waxa uu leeyahay beere waaweyn oo waxa weeyaan geedka dacarta uu ka baxo oo runtii, ma garanaysaay, aada u waaweyn. Ugu yaraan maalintii waxaa lagu qiyaasaa geedaha uu gooyo geedkani ee uu isticmaalo ilaa 1 milyan oo geed. Geedkan haddii aynu in yar faa'iidadiisa isdul taagno, runtii waa geed aad iyo aad faa'iido fara badan u leh jidhkeena gudaha iyo dibadda labadaba. Faa'iido aad weyn buu leeyahay jidhkeena dibadda. Gudaha waxa uu faa'iido u leeyahay dheefshiidka qofka ayuu aad iyo aad u wanaajiyaa. Sidoo kale waxa weeyaan ciladaha calooshoo dhan buu xaliyaa, awood badan buu siiyaa qofka ama tamar fara badan buu siiyaa. Yacni waa geed, ma garanaysayey, la yidhaahdo prophetic medicine oo kale la yidhaahdo, oo waxa weeyaan ilaa iyo xiliyo hore ambiyadeeni xataa ay isticmaali jireen oo ay wax ku daaweyn jireen weeyaan. Marka waa geed aad iyo aad taariikh weyn leh, adduunyadana, ma garanaysa, shirkadaad fara badani ay tartan ugu jiraan geedkan iyo faa'iidadiisa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaba walaalo, kombanigani haddii aad isla garanay kombanigan iyo taariikhda uu leeyahay, kombanigu waxa weeyaan, ma garanaysaay, koritaan fara badan buu leeyahay. Muddadii uu adduunyada kombanigani jiray ilaa shirikaad fara badan ayaa waxa weeyaan, ma garanaysaay, xiliyo adag ay soo mareen awgeed waxa weeyaan daaqada ka baxay, laakiin kombanigani 43 sannadood ayaa uu jira. Aniga kula hadlaya waxa weye kombanigani waa uu iga daawo yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka intaas ayaaba waxa weeyaan kalsooni weyn runtii qofka cusub ee kombanigani markii koowaad ee uu maqlo ay tahay ugu filan qanaacad, maasha Allah. Yani taariikhda kombanigaababa ugu filan. Waayahay, haddii aynu warbixinta qaybta labaad u gudubno, kombanigani waxa uu soo saara waxyaaba aad iyo aad u fara badan. Waxyaabaha uu soo saaro waxa weeyaan badankood, sidaynu sheegnay, geedka dacarta ayay ka yimaadeen iyo sidoo kale bee products, yacni sidoo kale waxyaabo looga faa'iidaysto shinnida iyo khayraadkeega, maasha Allah, tabaaraka Allah. Productiyo ama alaabo fara badan, badeeco fara badan oo laga soo derive gareeyey amase laga keenay shinnida xaggeeda ayaa jira, maasha Allah, tabaaraka Allah. Companiga alaabtiisa waxaynu u kala qaadaynaa saddex qeybood. Qeybta koobaad waxa weeye waa qeybta caafimaadka, qeybta labaadna waa qeybta maarinta miisaanka, qeybta saddexaadna waxa weeyaan qeybta qurxinta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qeybta caafimaadka haddii aynu in yar isdul taagno, waxa ka mid ah productiyo ama.
Cunno caawiyayaal ama fitamiino, alaabo herbal ah oo runtii aada u wanaagsan oo caafimaadkaaga kor u qaadaya, difaacaaga xoojinaya, ee runtii, ma garanaysaa, aadna baahidooda ay ugu badan tahay dadkeenna. Tusaale ahaan, waxaa ka mid a qeybta gaaska oo kale ood garanayso, ma garanaysaa, dhibaatada uu leeyahay ama, ma garanaysaa, yacni dhibta uu ku haya dadkeena. Sidoo kale waxaa ka mid a qeybta, mataqaanayey, bawaasiirta oo kale, lafa xanuunka, jilba xanuunka, yacni productiyo kaa caawinaya waxyaabahaasoo dhan ayaa ku jira. Qeybta taranka ee ragga iyo dumarka ayaa iyaduna ku jirta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Taranka markaan leeyahay, raggii baa soo hoosgelaya, waxaa soo hoosgelaya sidoo kale dumarkii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hormoonada dumarkooga in la balance gareeyo ama balancirkooga, productiyo aad ugu fiican oo vitamins ayaa jira. Marka qeybta caafimaadka markaan leenahay, waxaad ogaataa, dadka qaarkii baa laga yaabaa inay isweydiiyaan: "Anigu dhakhtar ma yihi, markaa sideen alaabta ku iibin karaa?" Alaabteenu maaha alaab daawo ah. Alaabteenu waa alaab supplementiya, waa alaab herbal ah, waa alaab, ma garanaysaa, ka wanaagsan productyada kale ee farmasiga yaala ee dhakhtarku qoro, because alaabahaas waxay leeyihiin side effect bay leeyihin, laakiin kuwani waa alaabo dabiici oo natural oo safe oo ammaan weeyaan. Marka haba yaraatee wax dhibaata oo ay leedahay ma jirto. Qaabka loo isticmaalayana, insha Allahu tacaala, waad baranaysaa, ma garanaysaa, no problem. Qeybta labaad alaabteena waa qeybta maareynta miisaanka. Maareynta miisaankuna waxa weeyaan ilaa saddex qaybood ayaa miisaanka loo maareeyaa. Miisaanka guud in layska wada rido oo miisaanka ilaa layska wada dhimo, program, ma garanaysaa, lagu xaliyo dhibaatadaas ayaa jirta oo sina la idhaahdo. Programkaasi 9 maalmood ayuu ilaa miisaan aada u weyn kaa goynayaa, maasha Allah. Waxaa laga yaabaa dad badan aad garanayso almost la tacaalaya miisaankooga, si dhib yarna iskaga ridaan doonaya, oon cudur lahayn, oon dhibaato lahayn. Marka insha Allah way ka faa'iidaysan karaan programkan. Sidoo kale program ama barnaamij miisaanka kor loogu qaado ayaa jira oo loogu talagalay. Sidoo kale waxaa jira alaabteena qeyb caloosha lagu jira ayaa jira, maasha Allah. Ma garanaysaa, markaa dad u baahan alaabtani almost waad garanaysaa dabcan. Alaabteena qeybta saddexaad waxa weeye qeybta qurxinta. Qurxinta waxaa soo hoosgelaya qeybta timaha, daryeelka timaha daadanaya, timaha jajabaya, kuwa gogo-aya, productiyo adkaynaya oo runtii aada u nafaqeynaya timaha, xoojinaya, oo runtii aada u fiican, oo runtii the best product in the market aan odhan karno, alaabihii ugu wanaagsanaa ee suuqa yaalla weeyaan ee timaha loogu talagalay ayaa, ma garanaysa, inoo yaala. Qeybta kale waa qeybta daryeelka wejiga, maasha Allah. Waxaad ogtihiin, walaalayaal, dad badan oo Soomaaliyeed ama hablahiinii quruxda badnaa in badan oo kamid a waxa weeyaan chemicals badan oo isticmaaleen, dhibaatooyin fara badan ay ka dhaxleen. Maxay ka dhaxleen? Gudguduud badan oo wejiga ku yimiday, midabkii oo isbedelay, haar bay ka dhaxleen, finan bay ka dhaxleen. Intee leeg bay baahidaasi jirtaa? Baahi aada weyn weeyaan. Marka insha Allah productiyo aada u anfacaya ayaa, walaalayaal, halkan ay ka heli doonaan, oo runtii, ma garanaysaaye, hadday finan wejiga ay jiraan iyo haddii ay haar jirto iyo haddii ay midmadow jirto iyo haddii, ma garanaysaa, waxa weeyaan gudguduud uu leeyahay, ayu nooc, dhammaan wixii aad u baahnayd wejigaaga si dabiici ah inaad ugu daryeesho dhan ayaa inoo yaala, insha Allah. Dadka aan iyagu wejigoogu wax, ma garanaysaa, dhaawaca lahayn ama dhibaataanu soo gaadhina, productiya isku qurxinayaan oo aad u wanaagsan ayaa jira. Alaabta productska ee kriimaadkeenaynu haynaa ee qurxinta, qeybta qurxintu aad bay u ballaaran tahay. Insha Allahu tacaala iyagoo faahfaahsan ayaad heli doontaa sawiradooda iyo catalogogaba, insha Allahu tacaala. Qeybta kale waa qeybta daryeelka qofka laydhaa, ee daryeelka qofka ee uu sida maalinlaha ugu baahan yahay. Qeybtan waxaa kamid a daawada ilkaha oo faa'iidooyin fara badan leh, ilkahaaga kuu cadaynaysa, udgoon badan afkaaga ka dhigaysa, maasha Allah. Bright Tooth Gel baa la dhahdaa magaceega, oo af Soomaali ahaan ah caddeeyaha dabiiciga ah ee ilkahaaga, yacni si dabiici ilkahaaga kugu cadaynaysa, mana laha sunta fluoride-ka ee inta badan daawooyinka ilkaha oo kale ku jirta. Sidoo kale waxa weeyaan daawadani, ma garanaysaaye, waxay ka samaysan tahay xabagta shinnida iyo aloe vera ka samaysan tahay, maasha Allah. Waxaa ka mid a qeybta daryeelka maalinlaha ee cadaraantii bay noo yaala, waxaa ku inoo yaala saabuunihii, deodoranadii, alaabtu aad bay u badan tahay. Qeyb kalaa jirta alaabteena oo runtii iyaduna aada u ballaaran oo ah qeybtii caruurta. Sidoo kale waxaa jirta fitamiinkii ciyaalka nafaqadooda kor u qaadaya, alaabo badan oo caruurta loogu talagalay baa jira. Sidoo kale waxaa jira alaabteena qeyb loogu talagalay xagga shinida inooga timiday, malabkiyo saafiya, iyo qeybo kale oo, ma garanaysaa, xagga shinida inooga yimiday oo difaaca qofka xoojinaya ayaa.
Jira, maasha Allah, tabaaraka Allah, tamarta qofkana kor u qaadaya, brotiin oo kalena jidhka siinaya. Marka alaabtu aad bay u badan tahay, ilaa 200 oo item dad alaab ku dhow ayaa shirkadani soo saartaa, ood ka heli doonto dhammaan adduunka meel kastoo joogtaba alaabtan aad ka heli doonto. Haddii aynu in yar halka kaga gudubno alaabteena, oo runtii dee maasha Allah qofkii isticmaalaa uu si fiican uga sheekeyn karo, waxa weeyaan sidee buu qofku haddaba dhaqaale uga samayn karaa? Walaal, waxa weeyaan mar haddii aad shirkadii ku qanacday, alaabtiina aad ku qanacday oo dareentay dad badan oo u baahan in already inaad garanayso, tusaale ahaan haar oo kale intaasoo qof baad garanaysaa haar leh. Waxa weeyaan gaaska oo kale intaasoo qof baad garanaysaa. Already customerskaagii, macaamiishaadii waad haysataa. Marka sidee baad uga faa'iidaysanaysaa ama se dhaqaalaad uga samaynaysaa? Guud ahaan laba jeer baa dhaqaale laga sameeya oo laga faa'iidaa shirkaddan. Marka koowaad waxa weeye inaad, ma garanaysaaye, shirkadii aad, ma garanaysaaye, xidhiir la samayso, isla markaana aad iska diiwaangeliso. Markaa shirkadii aad iska diiwaangeliso ee aad xubin shirkadii kamid aad noqoto, shirkaddu waxay kuu ogoshahay inaad, ma garanaysaaye, alaabtan sii tafaariiqayso oo aad, ma garanaysaa, sii iibgeyso. Adigana waxaa lagaa siinayaa qiimo go-an oo ay shirkaddu ay kuu goysay. Qiimaha ay shirkaddu suuqa ugu talagashay dadka aan ka midka ahayn shirkadda ee macaamiisha ah ee banaanka shirkadda ka jooga ayaanad adiguna ku iibinaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yani waxa weyn adigii shirkadda isku qiimaad ku iibinaysaan. Shirkaddu hadday $10 ku iibinayso, adiguna $10 baad siinaysaa. Maasha Allah. Then waxa weeyaan adigana maxaa lagaa siinaya? Qiimo go-an. Qiimahana suuqa iyadaa maamusha. Marka adigu alaabtiibaad waxa weeyaan kasii faa'iidaysanaysaa, badeecada kala duwan ee sheegay ayaad ka faa'iidaysanaysaa. Haddaba shirkaddu waxay leedahay darajooyin kala duwan oo qofku gaadho. Darajada koowaad marka aad buuxiso, oo loo yaqaano assistant supervisor, waxa aad, ma garanaysaaayay, faa'iidi doontaa laba faa'iido. Darajadaasi, ma garanaysaa, labada faa'iido eed kala faa'iidaysaa waxa weeye: ta koobaad, alaabtiibaa kuu jabaysa oo 35% kuu noqonaysa. Isla markaana waxa weeyaan shirkaddu waxay kuu furaysaa nidaam labaad oo aad dhaqaale uga samayso. Nidaamkana waxaa la yidhaahdaa network marketing system, yacni inaad dhisto waxa weeyaan group dad, yacni inaad, ma garanaysaa, shirkadii kusoo xidho, because alaabtii adiga ka faa'iidaysanaya. Dadkeeni waa bilaa shaqo, wax shaqaa ma haystaan. Hooyooyin badan baa guryaha jooga oo waxa weeyaan waxay ka shaqaystaan la oo fursad la ama shaqo ay qabtaan la. Dhalinyaro fara badan baa bilaa camala. Qaarkood waxa weeyaan badaha iyo ayay isku tuureen, way soo wada tahriibeen. Dhammaan waxa weeyaan waa dad fursadan u baahan, qof kastaana u baahan. Haddaad waayeel tahay iyo haddaad dhalinyar tahay iyo haddaad ciroolo tahay iyo haddaad cid kasta ayaa waxa weeyaan jaaniskani, walaalayaal, u baahan. Maasha Allah, dadkaas ayaad kusoo xidhaysaa. Qof kastaana waxa weeyaan sidaad adiguba u shaqayso u shaqaynaya. Alaabtan shirkaduu sii iibgeynaya, uu sii tafaariiqeynaya. Wax kastuu iibiyana, maadaama adigu aad keentay shirkadii, waxa weeyaan shirkadu bonus ama lacag commissiona ayay ku leedahay. Lacagta commissionka waxay kuusoo dhici doontaa bil kasta 15-keeda, waxayna kugu soo dhici doontaa akoonkaaga. Haddii aad qof ka diiwaangeliso Maraykanka jooga, bangi baad samaysan doontaa, bangiga kugu soo dhici doontaa, ama wadanada kale caalamka oo dhan. Wadankeeniyo kalena insha Allah EVC gaaga ama Zaadkaaga kugu soo dhacaysa insha Allahu tacaala. Wixii xog dheer ee qaabka lacagtaad ku helaysay, waxyaabahaas oo dhan, hadhow markaad shaqayso ama waxa weeyaan ayaad si fiican usii fahmi doontaa. Haddaba darajadan koowaad ee aad gaadhayso sidee baad ku buuxinaysaa? Shirkaddu waxay isticmaashaa lacag u gaara, lacagtaana waa points ama waa dhibco. Tusaale ahaan daawada ilkaha oo kale waxay leedahay, ma garanaysaa, dhibco yaro gooniya. Qeybta gaasku waxay leedahay dhibco gooniya. Marka qofku dhibcaha markuu isku geysto, intaasoo dhibcood bay isla noqonayaan. Darajada koowaad waxaa lagu buuxiyaa markaad buuxiso laba dhibcood. Labada dhibcood waxaa loo yaqaanaa 2 cc ama 2 cc baa loo yaqaanaa. Marka 2 cc oo alaaba markaad gadato, dollar ahaan baad u bedelanaysaa. Haddaad Yurub joogto, euraad u bedelanaysaa. Haddaad meel dollarka laga isticmaalo joogto, labadaa cc un baad u bedelanaysaa, ma garanaysaa, lacagtaada. Marka wadankii oo kale, xarunteena deegaanada Soomaaliyeed waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Marka magaalada Hargeysa markaad ka gadanaysa alaabta, labada cc waxay u dhigmaan ee qofka cusub $480. 480-ka dollar waxaad ku gaari doontaa darajadii koowaad ee shirkadda. Hal mar haddaad wada buuxisana waad awoodaa, laba jeer haddaad kala buuxisana waad awoodaa. Haddaad doonto waad kala yaryaraysan kartaa. Haddaad doonto dalabka ugu yar oo ah $75 ayaad ku bilaabi kartaa. Kadib muddo 2 bilood baad haysataa inaad darajadii aad ku gaadho. Kadib waxa weeyaan darajada mar intaad buuxiso, alaabtiibaa kuu jabtay, team baad samayn kartaa, group baad samayn kartaa. Qof kastoo shirkadda kusoo dartana waxaad ku yeelan doontaa 30% ayaad ku yeelan doontaa commissiona. Maasha Allah, tabaaraka Allah, oo ah lacag aad iyo aad runtii u badan. 30% lacag aad u badan weeyaan. Haddaba walaalayaal, 30% tusaalaan 480 dii la xisaabiyo waa 140. Marka haddaad shan qof kusoo xidho, $700, sooma lacag badan weeyaan, maasha Allah. Kadib, walaalayaal, waa dadaali doontaa. Darajooyin kasii sarreeya jira darajadaasi. Darajada labaad ee shirkadda supervisor baa la dhahdaa. Iyadana waxaa lagu gaadhaa muddo 2 bilooda marka aad samayso, waana 25 dhibcood markaad buuxiso. Darajadan waxay kaga duwan tahay darajadii hore, adiga keligaa maahe. Haddaad yacni saddex qof oo aad shirkadii diiwaangeliso oo active ah, saddexdaa qof ay active noqdaan muddo 2 bilood gudaheeda, darajadii waad gaari kartaa. Kadib waxa weyan darajo alaabta mar kale kuu jabi doonta. Kadib darajada saddexaad baad noqon doontaa, iyadana sagaal qof oo keliyaba haddaad keento, yacni saddex qof adigu aad keentay iyo saddex qof oo kasii farcamay, tusaale ahaan, insha Allahu tacaala, yacni saddex qof oo aad keentay iyo waxa weeyaan lix qof oo kasii farcamay ama ma garanaysaa, aduu sagaal qof oo adiga kaa farcamay haddii aad, ma garanaysaa, muddo 2 bilood gudaheeda keento oo active ah, waxa weeyaan 75taadii dhibcood waad buuxin kartaa. Keligaana waad buuxsan kartaa, oo waxa weeyaan qofku de hadduu keligii waan wada iibsanaya alaabta idhaahdo, waa uu ku gaari karaa darajadaas, insha Allah. Darajada waxa loo yaqaana assistant manager, waana darajada saddexaad. Dhaqaale aad u badan buuna qofku helayaa oo runtii dee aan xad lahayn oo siduu kolba u shaqeeya ay tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadib waxa weeyaan darajada afraad buu u gudbayaa. Qofka hadduu darajada afraad noqdana, waxa uu helayaa qiimo dhimis halkii ugu dambeysay oo ah 48% discount ah, maasha Allah. Mar haddaad darajadani aad gaadho, waxa kuu hadhay oo qiimo dhimisi ma jirto. Sidoo kale darajadan haddii aad gaadho, dhaqaalahaagu aad buu u badanayaa. Qofka cusubeed keento, dhaqaalaha ay shirkadda ku siinaysa abaalgudkii aad buu u badan yahay. Waxa weeyaan waxaana kuu bilaabmi doona dariiq saddexaad oo aad shirkadda dhaqaale uga samayn doonto. Dariiqa saddexaad waxaa la yidhaahdaa hadiyadaha. Tusaale ahaan, hadiyadda koowaad waxaa la dhahdaa hadiyadda gaadhiga. Hadiyadda labaadna waxaa la yidhaahdaa waa dalxiiska shirkadda. Hadiyadda saddexaadna waxa weeyaan, ma garanaysaa, inaad shirkadani share ku yeelato ood profit share aada la noqoto, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda dadkan aad arkayso waa dad gaadhiga uga helay. Halkana waa jeegaga aad arkayso sanad walba shirkadda la bixiyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Runtii dad Soomaaliyeed oo aad u fara badan ayaa waxa weeyaan dadaalay oo guulo waaweyn ganacsigani ka gaadhay. Maalin walbana waxa weeyaan income badan iyo waxa weeyaan ka sameeya, insha Allahu tacala. Adiguna waad ka samayn kartaa. Ninka ugu dhaqaalaha badan leh businesskan ama shirkadani waxa uu jooga Germany, waxaa la Rolf Kipp. Sanadkan 2021-ka bishii Abril hadda waxa weeyaan bonuskiisii wadiga arkaya wuxuu ahaa 1,400,000. Lacagtani maaha tii maalinlaha, maaha tii bilaha ee tiimkaad ka sameynaysay, laakiin waa tii markaad hadhow managerka noqoto aad heli lahayd, insha Allahu tacaala. Sanadkana waa sanadkii 2019-kii, waana 1 milyan iyo xoogaa. Aniga, alxamdulilah, Cusmaan ahaan, maasha Allah, sanadkii koobaad sanadkan u ahaa, wayna kan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sanadkan aan bonuskayga ugu horreeyey waa sharekii. Mana aha, ma garanaysaa, kani kii bilaha ahaa, laakiin waxa weeyaan kii sanadkii weeyaan, bonuskii sanadka. Runtii halkanna waxaad ka arkaysaa walaalaheen Caashe Mustafe oo ah runtii lamaane, ma garanaysaa, businesskan taariikh weyna ku leh, ahna dadkii businesskani waddankeena keenay, alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaa walaalayaal, kanna waa dalxiiskii sanadka weeyaan. Markaa walaalayaal, waxa weeye businesskani waa business ballaadhan, qof kastaana uu ka faa'idaysan karo. Wax shuruudo adagnaanay jirin. Keliya waxaa lagaa doonayaa inaad isdiiwaangeliso, dalabkaagii koowaadna lagula dalbo oo lagula habeeyo. Qofka warbixintani kuu soo diray, insha Allahu tacaala, u dir magacaaga oo saddexan iyo xilligaa dhalatay iyo Gmailkaaga u dir. Account buu kuu samayn, insha Allahu tacaala, waanu ku diiwaangelin. Tiimka ayaanad ka mid noqon doontaa. Darajadaadii koowaadna waad buuxin doontaa. Kadib tiimkaagii baad samaysan, waxa weeyaan alaabtiina way kuu jabi doontaa. Soo dhow walaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajeynaya inaynu isku aragno xagga tababarka oo waxa weeyaan aan shirkadda kugu soo dhoweeyo. Waa walaalka Cusmaan oo Canada kaasoo salaamaya. Soo dhow walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullah.